Iyo Daacish iyo dhammaantood ba isku daro. Ilahay cid aan ahayn lama caabudi karo, taa way ku saxsan yihin. Alambiya warusul baanay ku waafaqsan yihin taas. Waa diinu Ibrahim wa diinu Muxamed taas. Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyah wabilwalidayn ixsana. Hadday dhahan ducaau gayr illahi waa shirk, adabxu ligayr illahi waa shirk, alistigaafatu bigayr illahi waa shirk, taas waa sax wey, kuma khaldana taas, waa ku saxsan yihin. Waxay ku khaldan yihiin ka hadal, lakin waxa ay ku saxsan yihiin iyaga iyo cidday ku waafaqeenba kuma dhaleecayn kartid. Halkuu halaatat usul kaga yaala, man rabuka iyo man nabiyuka iyo maa diinuka, kitaabkaas saddexdaa qodob buu ka hadlaaya. Halkay kaga jirtaa gaalaysiinta xaqdarrada ah, dadka muslimiinta dhiigooda in la xalaasho? Halkay kaga taalla kitaab tawxiid? Halkay kaga taalla? Ila abwaabtiisa o dhan wa idinka dhigtay baaban baaban, mid walbana maqsuudka iyo ujeedada waynu caddaynay. Halkay kaga taallaa? Bal ha ka soo saaraan iyagoo halkay kaga taalla kutubtaas. Kan shubahaad dadkii shirkiga sariixa u doodayey shubahaadka ay keeneen buu ka jawaabaya. Halkay kaga taallaa gaalaysiin xaqdarra ah?